Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo uu ku soo bandhigayay waxqabadkiisa, sidoo kalena lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii lasoo dhaafay 2022. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, mas'uuliyiinta Machadka Shaqaalaha Dowladda, marti sharaf iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda Cumar Iid Qolombi iyo agaasime ku-xigeenka machadkaasi Mustafa Axmed Maxamuud.
Kulankani waxa uu ahaa in shaqaalaweynihii Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda looga mahadceliyo waxqabadkii wanaagsanaa ee ay soo qabteen sanadkii dhammaaday ee 2022-ka, sidoo kalena lagu buddhigo oo lagu kala qaato, haddii aan la yidhaahdo, fulintii u dambeysay sida loo waxa u gelinayo qorshaha sanadka soo socda ee 2023-ka oo machadka u diyaara. Marka haddii aynu dib u milicsano waxqabadkii shaqaalaha Machadka Tababarka Shaqaalaha oo fara badnaa sanadkii 2022-ka, waxaan doonayaa si guud mara inaan u sheego wixii ku qabsoomay bahaweynta Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo bahwadaagta shaqo ee ay maaragtay sidii loo wada shaqeeyaan, hadday tahay hay'adda shaqaalaha dowladda, hadday tahay Good Governance Commissionka iyo hadday tahay guud ahaan xukuumadda, oo ah wada shaqaynta institutionska dowladdu ay tahay wax isku xidhan oo aanu institutionno keligii shaqo qabanin. Marka koowaad, Machadka Shaqaalaha Dowladda, sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha, xeerka Machadka Shaqaalaha Dowladda aasaaska u ah machadku, waa hay'ad u taagan kobcinta iyo dhisidda xirfadda shaqo ee shaqaalaweynaha dalka. Sidoo kale waa meel laga fuliyo ama laga sameeyo siyaasadaha ee laga curiyo, baan ujeedaa siyaasadaha kala duwan ama laga odorso siyaasadaha kala duwan iyo cilmi baarisaha dowladda waxtarka u leh. Sidaas daraaddeed, Machadka Shaqaalaha Dowladdu waxa uu leeyahay programs aad ka wada warqabtaan oo iskugu jira degree programs iyo masters program machadka gudihiisa qaarkood ay ka fulaan, isagoo iskaashiga jaamacado ka mid ah kuwa gobolka, iyo sidoo kale xidhiidho uu la leeyahay jaamacadaha dibadda oo kuwa gobolka iyo jaamacado kaleba iskugu jira. Sanadka waxyaabihii aan taaban kara ee muhiimka ahay machadka u qabsamay waxaa ka mid ah in programskii machadku ay ballaadheen, oo labadii sannadood ee ugu dambeeyey ba aynu soo kordhinay afar program oo degree programmeska machadka. Sanadkana aynu ku soo darnay program ay dowladdu aad ugu baahan tahay oo dhinaca barashada shuruucda.
Jabkii la raacayana marka u dambaysa, dhammaan shaqaaluhu iyagoo ku wada mahadsan waxqabadkii weynaa ee ay sanadka ku guulaysteen, waxaa si gaara loo xusi doonaa dhowr qof oo aan u aragnay inay u qalmaan in iyaga laga soo dhex saaro. Taas macnaheedu ma aha waa lagala horeeya, laakiin iyadoo procedureka loo raacay sidii loo kala dhibacsaneeyay baynu caawa halka ka yeelin doonaa. Laakiin marka hore, dhammaanteed shaqaalaha Machadka Shaqaalaha Dowladda, caawa casha sharaftan waa abaalmarin lagu maamuusayo dhammaanteed, loogu mahadcelinayo waxqabadka halka lagu soo bandhigi doono. Sida aad ka aragtaan buugta badan ee idin hor taalla oo wax badan ka hadlaysa qiimeynihii dowladdu ay shaqaalaheedu u baahnaayeen, waqtiyo kala duwan la sameeyey, bariyo galbeedba laga sameeyey. Sidaad ku arkaysaan riboodkii ama warbixintii, warbixin sanadeedkii waxqabadka Machadka Shaqaalaha Dowladda, sidaa ku arkaysaan buugta warbixinta ee machadka, sidaa ku arkaysaan borogaraamada machadka ee iyagana lagu soo bandhigay, dhammaanteed waxyaabahan waxaan uga mahad celinaynaa shaqaale weynaha Machadka Shaqaalaha Dowladda.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kasoo qayb galay munaasabadan, iyagoona bogaadiyey mas'uuliyiinta Machadka Shaqaalaha Dowladda.
Waxaan soo joogay machadka marka uu ardayda qaadanayo oo u la isugu keeno oo la yidhaahdo warday arday soo dira, oo wasaaradahana loogu yimaado oo la yidhaahdo machadkii cidima iman, dabeedna aanu shaqaalaha tashkiilino inay machadka galaan. Xilligan aynu joogno waxaanu khaati ka joognaa mar alla marka la yidhahdo machadkii arday baa gelaysa in wasaaradduba soo jabto, gaar ahaan wasaaraddan ballaadhan iminkaan joogo.
Maalintii Cumar la keenayey waxaa joogay Guuleed Hagoogo, Guuleed Hagoogo joog ayaa ka tegey. Dabeetana isbeddelka dadku waxay u yaqaanaan marka ay bartiyaqaan bay dadku iska noqdaanoo.
Marka uu qof cusub loo keeno jirkiisa yargeliya, laakiin waxaan qirayaa inay Cumar yahay hogaamiye uu helay macadka shaqaalaha dowladdu.
Maadaama marka inagu ku fargaraynay baahida bachelor degree-ga aynu ka adkaanay, halkaas inaan taagnaan baa soo jeedin lahay. Horta masterna aan raacino oo maarataanay 10-ka sano soo socda inaan masterna ka fargarayno, 20-ka sano soo socdana ilaa PhD gaarsiino insha Allah sida jaamacadda Ethiopia.
Shaqaalaha dowladdu runtii waa institution qaranka ugu fadhiya position aada iyo aada culus. Wuxuu asaasan yahay oo uu kala mid yahay hay'adda shaqaalaha. Labaduba waxay ka shaqeeyaan horumarinta shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladduna, sidaynu ognahay, waa cududa iyo xoogga qaranka.
Shaqaalaha xafladda halkan lagu abaalmarinayo, waxaan leeyahay waan la qabaa dareenka shaqaalaha, waana soo dhaweynaya, waana u hambalyeynayaa shaqaalaha ka qayb qaadanaya caawa maxay tahay abaalmarinta halkan lagu guddoonsiinayo. Shaqaaluhu wuxuu ka mid yahay ama wuxuu ku suntan yahay lafdhabarta meel kasta ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta. Shaqaalaha unbaa hogaamiya cid kastoo shaqo qurux badan qabata.
Iyadoona intay munaasabadani socotay halkaasi lagu soo bandhigay qaabkii loo soo xushay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sannadda 2022.
Qiimeyntu waxay soo martay saddex heer oo kala duwan. Heerka koowaad wuxuu ahaa sanadku markuu bilow ahaa, sanadkii dhammaaday ee 2022-ku, shaqaalaha macadku waaxiisa kala duwan waxay diyaarsadeen qorshe hawleedyo u gaara waaxyaha kala duwan ee macadku leeyahay, kaasoo isna la xidhiidha istiraatiijiyadda macadka u taala ee 5ta sano ah. Heerka labaadna wuxuu ahaa marka laga soo gudbo waaxyaha iyo qorshe hawleedyadooda, waxaa kaloo ay diyaarsadeen shaqaaluhu shaksi shaksi waaxyo ay ka kooban yihiin qorshe shaksiyeed oo qof walbo shaqaalaha ka mid ihii qorshaha macadka u yaalla ee waaxdiisa u yaalla halka uu kaga jiro iyo waxa uu sanadkaas oo dhammaystiran qabanayo ayay diyaarsadeen. Ugu dambeyntiina markuu sanadku dhammaaday ama December la marayay gebagabadii sanadka, waxaa la sameeyey qiimeyn shaqaalaha lagu sameeyey oo la xidhiidha waxqabadkoogii shakhsiyadeed iyo kii waaxe iyo sida istiraatiijiyadda qaybta ay ku lahaayeen horumarka halkay macadka ka gaadhsiiyeen ayaa la qabtay. Waxaana tiimka qabtay ka mid ahaa tiim loo soo xulay agaasimaha guud oo u soo xulay, oo ahaa tiimka qiimeynta shaqaalaha oo agaasima ku-xigeenkuna uu hogaaminayay, ayaa qiimeyntaas sameeyey dhammaan shaqaalihii markaa qiimeynta ka qayb qaatay. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo baxay 10 qof oo ka mid ah macadka shaqaalaha dowladda oo noqday 10kii qof ee ku guuleystay ama sanadkan qiimeyntii la sameeyey xagga hore ka galay.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa Maxadka Shaqaalaha Dowladda sanadkii lasoo dhaafay 2022. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.